بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. Xalaqadan xalaqaadkii hore way ka duwanaanaysaa. Waxaa ku jiri doona wax la tacyiin, qof baan magacaabi doonaa, kaftan baa ku jiri doona insha Allah, mahmaahyooyin bay wadan doontaa, nasiixay wadan doontaa. Nin sheekhahoo mashaaikhdana ka mid Sheekh Muxidiin Xasan Yaalaan waxaan ka maqla ninkaa hebelihi waa i magacaabay buu yidhi, anna waa magacaabahayaa. Hadda maanta nin anna i magacaabay, dadkan ka dhashay oo reer Sheekh Yuusuf la yidhaahdana magacaabay baan anna maanta magacaabaya. Ciwaanka waxaan ka dhigaynaa nasiixo, maadaama wax raddiga la yidhaahdaahi oo Soomaalidu dee dagaal ay u qaateen raddigiiba. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa Sheekh Xasan Daahir Aweys baa la yidhaahdaa. Fiidyow buu igula khidaabay.
Waxaan rabay saakay in la yidhaahdo magaciisa kusoo qoreen Xamza Sheekh Yuusuf Ibraahim.
Anna fiidyowgaanan kula khidaabaya. Dadka qaar baa waxay leeyihiin sheekhaasi nasiixo ma qaato, sidiisaba bani aadamku wuxuu ku gaaro da-daasoo kale kama laabto, nasiixa maa iska daysid. Anna waxaan leeya war Ilaahay naxariistiisa lagama quusto. Sideedana hadalka waxaa la yidhaahdaa ha lagaa maqlaa loo yidhaahdaa, ha lagaa yeela lama yidhaahdee. Sheekha waa isaga naseexaynayaa. Ninkaas sheekhaahi wuxuu sheegay in aanu rixin nahay.
Ciddana wax badana isu nahay, aan isu ahayn ama isu nahay.
Waa runtiis, sheekha rixin baana. Ninkaas sheekhaahi wuxuu sheegay ree Sheikh Aweys, waa cidduu ka dhashay, ree Sheikh Aweys inay amaal noo galeen.
Midda labaadna waxay ahayd gabar ina Macalin Saxaaq Xaaji Aweysa oo Salaado la yidhaahdo, oo waxaan u malaynayaa gabdhaha aan dhalnay gabadhii noogu qaalisanayd ayaan diin ku bixinay oo Sheekh Yuusuf Direed aan siinay.
Waa runtiis, sheekhu amaal bay noo galeen. Inta qof reer Sheekh Yuusufi nool yahay amaalkaas waa u haynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu xaggiisa uga gudo.
Ummadda kaleo dhan xididtinimada iyo diinta iyo kulli waa la isku xidhiidhiya, adinka maahan.
Sheekhu wuxuu sheegtay inaan annaga reer Sheekh Yuusufi goynay oo qadiicatu rixim ku samaynay. Taas waa iddico, waa sheegasho, waxay rabtaa markhaati iyo xujay rabtaa.
Dhashay waxyaalaha la yaabka wiilka muqcadkaahon awliya awliyeysaan. Qof reer Xaaji Aweysa markuu arko madaxuu roganaya. Qof reer Xaaji Aweysa markuu arko madaxuu roganaya, meeshuu ku farxi lahaayo maaragtay oo kor u qaadi lahaa, ilaa wax kale haddaysan jirin waa nasabkiisii waay.
Wiil buu hadda magacaabay walaalkay ah oo asna abti u yahay. Ninkaasi bartiisa Facebook wuxuu ugu tacsiyeeyey oo fiidyowga shiikhana ka horreysay ninkii reer Sheikh reer Xaaji Uweys ka dhintay oo ugu dambeeyey, Ilaahay ha u naxariistee, bartiisuu ugu tacsiyeeyey, ugu duceeyey, xusnina ka muujiyey, ama isagoo naga wakiil ah. Annaguna markaasaan like iyo share iyo ugu darno oo tacsidii kala qeyb galnay. Waxaad ogtihiin adduunka waagii tacsida meel laysu hadda adduunka wax la globalization cawlamaha baa ka dhacday. Meel kastoo la jooga oo markii wax yari dhacaan dee halkaasaa lagu kulmay. Annaga horta bani aadan baa nahay, dembi waa naga dhici karaa, laakiin si guud wax qadiicatu rixim nooga sheegtay oo ninkan sheekhaa ka horreeyey ma jiraan. Intii la raadsho been baa ugu orod gaaban bay Soomaalidu tidhaahdaaye. Hadda bartiisa ninkaa walaalkay awaad geli kartaan oo waxaad ka fiirin kartaan sida uu ugu tacsiyeeyey abtigiis oo ugu duceeyey uu xusni uga muujiyey baad ka fiirin kartaan. Dee silatu riximku waa sidaas. Markii ay soo gaarto shiikha laftirkiisa in la xiriiriyo silaturiximka, masalada sharcigaan uga hadli doonaa. Wax yaroo waxaan ka hormarinayaa ama maahmaahya ama sheekaa, dee maanta kaftan iyuu wataa, si loo fahmo dee tashbiihaas aan samaynayo.
Waxaa jira luqadda Carabiga wax layahay tashbiih, laba shay oo meel isaga eg. Dadku inta badan ma fahmaan. Labadaa shay inay meel walba isaga eg yihiin ma ahan, meel un ay isaga eg yihiin baa qasadku yahay. Matalan, Nebi Maxamed baa waxaa laleeyahay waa siraaj, waa faynuus, ama waa qamar, waa dayax baa laleeyahay. Nebiguna waa qof bashara. Dee qamarka iyo dayaxa iyo siraajkuna waa xaggee isaga eg yihiin? Meel unbay isaga egyihiin, ama qurux bay isaga egyihiin, ama iyagana iftiin wey, waxbaa lagu arkaa, nebigana xaqaa lagu arkaa, meel bay isaga egyihiin, laakiin meelo badan aysan isaga ekayn baa jira. Tashbiiha horta wajhu shabah waa inaa fahamta. Waxaan ka wadaa, waagaa baadiyaha joognay, hadda anagu baadiyahan ku faarnaa, xoolaha waxaa jirta xayawaan yar yar oo leeyahay takar baa xoolaha ku dhegdhega. Waxay u diidahayaan daaqa, waxay u diidahayaan xasil xoolaha. Marka takartaasaa laga guraa oo laga qabqabtaa xoolaha. Waxaa ku jira neef bayr ah, markaa istiraahid aad takarti ka qabatid, haraatibuu inta kula dhigu wadnaha kugu jaray. Sheekh Xasan oo kaftanba ha igu ahaatee, armaad dee rixin xariirintii markii lagu xariirin tegay, sheekhaas waxaa tahay gaalka iyo mushriga iyo sawirka iyo daaquudku ka soo horreeyee, armaa adiga lagu xariirin waay.
Sharti ugu weyneeda inta qaadateen oo shirki ah ayaa wax kasoo wax alla ilaa Ilaahay. Mar haddaad Ilaahay hallayseen, wax kaloo idiin dhaqnaan kara amaad dhaqi kartaan ma jirto. Xataa carabtii mushrikiinta ahayd maarata dicigeedii ma lihidi. Waad ka sarraysaan xagga shirkigana, waa uga sarraysaan xagga qatiicadana, waa uga sarraysaan. Ee nimankaa nimanyow iska qabto, mujrimiinta ah oo mujrimiinta ah oo mujrimiinta oo kufaarta ah oo mushrikiinta ah oo mudajaaliinta ah oo shayaadiinta ah.
Oo maaragta xariirintii ay xaggaaga ka socon weyday isla xagganaga ka socon waayey, annagoo bani aadam ahoo dee akhdaa bani aadam u ah. Taasina waa taas. Sheekhu wuxuu sheegtay madaxtooyada Soomaaliya inay xariiriyaan uu ku dhaqan yahay buu sheegtay. Weliba lisaanulxaal wax la yidhaahdaa jiro oo xogaa aada mooddo inay ka muuqato, inkastuusan carabka ka dhihin hanjabaad ah, waa ku tiirsanahay, xogaa inay ka muuqataad moodo.
Oo hadda meeshaan aada igu dagaalaysidood leedahay xabsiga, bacd Allaahi, Ilaahay fadligiis weeye horta, wadalika fadlullahi yutiihi man yashaa. Oo hadda wadaadada caalamka lagu haysto sideedoo kale ahi ma haystaan sidaan, sax waay, waana Ilaahay mahadiis. Midda labaadna waxa weeyaan, dee dadku oo gabadhaas hadda ina reer Macalin Cabdilla ah oo bahalkii ina dhegdheer inay tahaan aan rajaynaya, oo maaragtay bahalkii eedaday dhashay waa aabaheed ayaa sabab u ah.
Annagu madaxtooyo inay rixinkii ka dhaxeeyey Sheekh Xasan iyo iyada ku xiriiriso waa soo dhoweynaynaa, waxunna uma aragno. Laakiin midda aan diidannaha waxay tahay in Sheekh Xasan oo dadkii carabka ku adkaynaya oo gaal leh oo shirki leh oo dil leh oo dajaal leh inay ku taageeraan, oo aayadihii Qur'aanka si khaldan u fasiraya, oo fakarkii dilaaga ahaa oo ay lahaayeen waa la dagaalamaynaa faafinaya, inay ku taageeraan, taasaan diidannahay. Ma ahane inay rixinnimada ka dhaxaysa ku xariiriyaan ma diidan. Waxay la dhinac wajhu shabah waxay ku leedahay, haddii qof waalan laguu dhiibo, marka hore haddaad tidhaahdo mas-uuliyaddiisa ma qaadi karo, Ilaahayna kugula xisaabtami mahayo, addoommadiisuna wax eed ahay kuu haystaan ma jirto. Haddaad laakiin intaad mas-uuliyaddiisii qaadid, intuu baxo uu dad soo laayo oo hanti soo qarribo, hadhowtii aad tidhahda aniga maahana waa qofkaas waalan, dee kaa socon maysa. Mas-uuliyaddii adaa qaaday, qofkan adaa gacanta ku hayaa lagu leeyahay. Sheekh Xasan hadda nin waalan ma ahan, wuu fiyow yahay, waa saxiix, laakiin meesha ay isaga egyihiin waxay tahay, Sheekh Xasanna fakar dilaa ah iyo aayado si khaldan loo fasirayuu wataa, xanaanana waa u baahan yahay, waa nin da-ahoo in meel la dejiyo oo dawadiisii iyo cunadiisii buu u baahan yahay. Qofka waalanina Raxmad iyo naxariis iyo dawu u baahan yahay iyo in dadka dhibkiisa la qabto. Halkaasay isaga egyihiin maahna shiikhu waa waalan yahay may. Dowladda Soomaaliya waa inay mas-uuliyaddaas dareentaa. Sheekhuna wuu qiray, annaguna waa ogay in hoostooda iyo iyadoo shafka loo garaacayo ummad ay dadkay madaxda u yihiin oo mas-uuliyaddooda hoos tagta shacabka Soomaaliyeed bar ka mid ahan, in naloo dhaarto oo naloo hanjabo oo dil naloo kugu hanjabo oo aayadihii Qur-aanka si xun naloo kugu fasiro, nala yidhaaha madaxtooyaan hoos joogaa. Mas-uuliyaddaas dowladda hadda mar unbay xisaabtaasi. Soomaalidu ma aaminsana inta adduunka la joogo in xisaabi imaanayso, taas rajadeedi waa iska sii yarta, laakiin haddii adduunka la waayo aakhira xisaabi imaanaysa. Intaa waxaan uga baxayaa intii yarta ahaydoo sheekhu rixinkii iyo intii uu sheegay, masaa-isha sheekhu uu sheegay uu nagu haysto oo nagu gaalaysiiyey. Walaalayaal, waxaad og tihiin hadda ka hor baan muxaadaro ku sheegay, culummada Islaamku markay fasirayaan aayadda ah "Faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna maa tashaabaha minhu ibtigaa'a alfitna", aayaddaas markay tafsirayaan, cibaaradii Dabarigan soo qoray maanta dadku in cibaaradii loo akriyo maahana wax ma yeelahayaan. Waxay leeyihiin markay cibaaradaas markay fasirayaan, waxay leeyihiin aayaddaasi horta waa caam bay leeyihiin, waxaa soo gelaya bay leeyihiin aayaddaas qof kasta oo laba lafdi oo isku eg oo laba macne oo kala beddelan leh inta lafdigaas isku ekaanta ka dhaxaysa qaatay, dantiisii ku gaaray oo macno khalad ah ku fasiray baa aayadda soo gelahayay leeyihiin culummada Islaamka.
Ama shufacaha laga dhigto sidii mushrikiintii hore, ama toosba ha loo baryo sida haddaba dhacday, waa shirki cad waaye.
Matalan wuxuu nagu eedeeyey sheekhu, wuxuu yidhi "Shufacaa'unaa cinda Allaahi". Gaalaa inta sanamya tagtay oo caabuday bay waxay yidhaahdeen Ilaahay shufaco erga nooga ah weeye. Lafdigaa waxaa ku soo arooray "shufacaa'unaa cinda Allaahi". Dad muslimiin ah oo Ilaahay waxiday na lafdiga shafaaco ahaa ku soo arooray inay isku shafeecahayaan oo addoommada Ilaahay malagu uu addoommada u shafeecahayo, rusushu ay addoommada u shafaacayso, saalixiintuna dadka ay u shafaacayso. Haddii marka inta gaaladii ay sanab tagaan ay yidhahaan "shufacaa'unaa cinda Allaahi", lafdigaas "shufacaa'unaa cindallaahi" bay haystaan. Haddaan annagu inta qabri siyaaranno oo wardi ku akhrinno aan nidhaahno Nebiyullaahi Moxamed iyo Sayidina Caliy bni Abi Daalib iyo matalan Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani shufacaa'unaa cindallaahi haddaan nidhaahno, taasina waxay ahayd gaalo caqiido baadil ah, tanina sax bay ahaydoo Ilaahay diintiisa shafaacadu mutawaatir bay ugu soo aroortay. Keliya waxaad qabsan kartaa Nebi Maxamed iyo Sayid Cali waaba la ogyahay, sheekhaan aad sheegaysa ma la hubaa waad dhihi kartaa. Laakiin haddaad inta soo qaadid aayaddii gaalada dadkan saartid, maxaa dhacaya? Ma ahan inaan shafaacada axaadiidtii shafaacada anu hadda inaan akhriyo ma loo baahnaba. Bukhaariga iyo Muslimka iyo Qur-aankii ka buuxdaa inay malaa'igta iyo ambiyada iyo saalixiintuba shafaacahayaan. Waxaa laga reebay dadka lacaaniinta oo lacnada badani ma shafaacahayaan baa. Shafaacada nebigu mutawaatir bay ugu tiri. Dabari wuxuu soo qaatay aayaddaasuu soo qaatay, uu leeyahay "Fa ama aladiina fii quluubihim zayqun", Ilaahay uu yidhi dadka qalbigoodu uu ku jiro xaqii oo laga iisho waxay raacahayaan alfaadda isku eg si ay dantoodii ugu gaaraan buu Dabari soo qaatay. Dabari waxaa ogtihiin suufiya ma qorinin, reer Sheekh Yuusuf ma qorinin, waa kitaabkaas ummaddu aqbasho xilligii salafka ahaa la qoray. Wuxuu yidhi fa macnaahu "Fa ama aladiina fii quluubihim maylun can ilxaqi", Qur-aankii maaha markan, waa fasirkii Dabariga.
Fa ama aladiina fii quluubihim maylun cani ilxaqi, dadka qalbigoodu uu maylku ku jiro oo xaqi ka leexday, yatabicuuna min alkitaabi, qur-aanka waxay ka raacraachayaan buu yidhi, maa tashaabahat alfaaduhu, waxa lafdiyaalkiisu ay isku eg yihiin bay raacay. Fiir, intuu shafaacadii soo qaato buu dad muslimiin oo qabri saaray buu saarahaya. Waxtamala sarfuhu fii wujuuhin ta'wiil, oo shaygaas lafdigiisuna isku eg yahay, macnihiisuna tafaasiir badan iyo ta'wiil aqbali kara. Iraadata lubsi buu yidhi, waa tafsiirkii Dabariga. Wuxuu qofkaasi saas u yeelahayaa buu yidhi iraadatu lubsi, inuu dadka wax isaga daro, calaa nafsihi wa calaa gayrihi, dadka iyo asagaba waxaan ahaynba. Ixtijaajan wuxuu u daliishanayaa buu yidhi calaa baadilihi, fiiri, baadilkiisiibuu u daliishanayaa, alladii baadilkii oo maala ilayhi qalbuhu, baadilkii uu caqiideeyey buu u daliishanayaa, duuna alxaqi, laakiin xaqii ma ahan, alladii xaqii oo abaanahu llaahu, ilaahay uu caddeeyey, fi lmuxkamaati, aayadaha kalaa caddeeyey. Aayaddan lafdiga uu soo qaadanahayo oo lafdiga u eg uu saarahayo in muslimiintu shafaaco ay isku shafeecayaan oo ilahay agtiisa isaga geliya, aayaad muxkamaad aha caddaysay. Markaan sheekhu uu leeyahay Sheekh Yuusuf baa inta hor tagtaan baad shufacaaunaa cindallaahi sidii gaalada leedihiin, bal aayaddaa tafsiirkeeda fiirsha. Waa dadkii qalbigoodu zayqu ku jiray oo alfaadda isku eg isku qaadanaya. Amaa laakiin aayaddaasina gaalay ka hadlaysaa, aayaddaanina muslimiin muslimiin kale inay shafaaco leeyihiin aaminsan bay ka hadlaysaa. Midda kale, Cabdullaahi ibni Cumar muxaadarooyinka horaan ku sheegay, Cabdullaahi ibni Cumar baa sheegay oo wuxuu yidhi waxay aadahayaan buu yidhi, innahum indalaquu ilaa aayaatin, aayaad bay aadahayaan buu yidhi, aayaadkaasoo nasalad ku soo degay filkufaari, gaaladii, faxamaluuha cala almuslimiina, markaasi muslimiinta korka ka saaray. Bal haaulaa'i shufacaa'unaa cinda allaahi iyo waaladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa'a iyo aayadihii gaalada ku soo degay, qof muslim ah oo tukaday oo tawxiiday oo ilaahay ka cabsaday oo wax laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu leh, ma la saari karaa aayadihii? Cabdullaahi ibni Cumar baa intaas oo qarni ka hor noo sheegay. Intaa markaa ogaatay.
Midda kale, ma reebi karid, ma reebaysid, waa aabbaha waxaa lagu samaynaya. Saasaan u fahmay, waa saas wa ina Sheekh Yuusuf inaad taan u fahmay. Baatilkaasna aabbaha kama celin kartid oo qaamo qiyaamo loo qabsanayo ood qur-aankii ku taqaani in la qabsan doono sidii Nabi Ciise, soo maaragtay, sidii Nabi Ciise loo qabsaday in loo qabsan doono. Ma adigaa dadkan yidhi soo caabuda ay barya maadaa yidhi, waa la dhihi doona, waad og tahay, qur-aankii waa ku taqaana.
Mas'aladan uu sheikhu uu leeyahay Nebi Ciisaa la weydiinahayaa oo waxaa leeyahay anta qulta dadka maadaa u yidhi aniga iyo ilaah iga dhigta, aabbihin ka celiya, saasaa loo weydiin doonaa. Baabkaasay ka mid tahay. Annaga aabbahaya lama caabudo, ilaahna ma ahan subxaanahu wa tacaala, addoon ilaahay weeye, xataa rasuul ma ahan, malag ma ahan, saxaabi ma ahan, xataa mujtahidiinta mutlaqiinta kuma jiro. Waa addoon saalix ah. Addoon saalix ana uma diidi kara sheekha iyo culummadan uu ka socdo wahaabiyadaahina. Ilaahay baa qofka addoon saalixa ka dhiga. In aad adigu caqiidaysa xataa waajib kuguma aha. Oo wa ahbitan lil awliyal karaa bay ka dhigaanoo ilaahay uun weli iyo saalix buu leeyahay, qof gaaraho hebel la yidhaahdo markii rususha laga soo tago caqiide adiga laguma laha. Laakiin inaad saalixnimadii iyo welinimadii diidada xujaa lagaa rabaa. Waxaan kaloo aanan ogolayn annagu hadda wax caabudo ma aanan arag, laakiin wax shawbul cibaada leh mashaa'ikhdanadu waxay diidayaan oo sheekhii laga hayaa oo annagu aan haysanaa. Qofka markaad salaamaysid sheekhaagii oo fadhiyaad u timi inaad salaamtaad damacdo, saas haddaa usoo foorarsato may bay ku dhihi jireen. Maxay diidayaan? Soo rukuucaas oo cibaado u ekaan kartay diidayaan. Waxay ku leeyihiin fariiso, markaa kabacdi qofka salaam. Muxaadaradaydii hore waxaan ku sheegay culummadu inay hadalka caddeeyaan oo wixii caamada lagu wareerinayo, leannu nimankaasaa wasaa'il iclaan haysta, dowladdii ayagaa haysta, wax walba ayagaa haysta.
Meel yar ay dadki ka wareeriyaan hadday arkaan waa wareerinaya. Muxaadaradaydi hore waxaan ku sheegay in la caddeeyo oo war caamadu fahmi karto, ila caamadii majaaz ma taqaan, waxba ma taqaan baan sheegay. Culummada islaamka qaar waxaa ku jirta wahaabiyada laftirkeedan qish siinahayaa maanta, hanaga bartee diintii meeshaan ay gaalnimada la aadayaan. Culummada qaar baa waxay yidhaahdaan shayga haddii ama iihaam ama caamadii aan wax aqooni shaki ka qaadi karto, si fiican ha loo dhigo oo sida loo dhigahayo ha la asluubeeyo bay yidhaahdaan, yaan shaygaas shaki laga qaadin. Saasaanan anagoo aabbahaya Ilaahay baan ka magan galnay in la caabudo aanan hadda ka horna arag, hadda ka bacdina aanan una ogolayn, raallina uga ahayn. Bal manhajkii saxda ahaa oo Ahlusunna Waljamaaca in laga leexdo oo aadaabu ziyaara qabay oo halkaas laga istaagayey oo qof walba meeshii uu maaragtaa ku habboon ka istaagayey oo ducadii la akhrinayay, markaa ka bacdi Ilaahay loogu tawasulayay, sidaasaan aaminsan.
Qof wejigiisa ama nabiga wejigiisa maaragtay inaad Ilaahay ku baridid, Ilaahay qofkaas baryayaa, laakiin dariiq aan ma'muur ahayn oo ku baryaaya ama aan saxiix ahayn, haddii wax ku soo arooreenna aysan saxiix ahayn.
Sheekhu wuxuu yidhi tawasulka waa bidcuu yidhi, mana sugnaanin. Nasiixada gadaalaan uga jeedinayaan xadiidkaas jarx iyo tacdiilkiisa ku sheegi doono, laakiin waxaad ogaataa xadiid baa ku soo arooray, tafsiiru Dabarina wuxuu ka qabanayaa aayadda fasirkeeda ah, markii Yuhuuddu ay intay dagaalaan ay yidhaahdaan maaragtay yastaftixuuna, meeshaasuu ka qabanayo wax ay qortay. Wuxuu leeyahay buu allaahuma ilaahu noogu gargaar binabiyi aakhiri zamaan bay leeyihiin buu yidhi. Wax suufiya qortay ma aha. Xadiidkuna waa ka ansaxo, xufaaddii islaamka ugu waaweyneed ansixisay, oo uu leeyahay allaahuma innii atawajahu, ilaahu waxaan kuugu jihaysanayaa nebigaaga oon kugu baryahayaa oo weliba nidda ku jiro. Xadiidkuna waa saxiix. Marka aad leedahay xadiidku ma ansixinin, xadiidku waa saxiix, a'immada ansixisayna gadaal baan ka sheegi. Xadiidkaasna waa saxiix uu sheikhu saa u leeyahay.
Marka yani waxa beenaha aad sheegaysay iyo waxa beenta aad sheegaysay, waxaas maaragtay waa laidinku yaqaanaa caadatan adinka soo ma jeedid. Sheekh maaragtay Ibnu Taymiya Cabdullaahi ibni Cumar takfiiriye, waxa iska hadlaa maaragtay Ibnu Baaz aa takfiiriyey, maaragtay bahalkii muxuu ahaa Bilaal Muzani oo takfiiriyey, laa ilaaha illa Allah. Soo maaragtay Ibn Xajar iyo maaragtay Nawawi oo khuraafo ku sheegay, laa ilaaha illa Allah. Wuxuu moogta dofku hadduu midna midha qolu ka maqlay hadda waxaas inuu meelahaas maaragtay u malay ma inuu akhriyey.
Sheekhu wuxuu yidhi waxyaalahan aad gaalnimadan aada nagu sheegaysaan waxba kama jiraan buu yidhi, meelay ku taala lama arko, dad baad ka maqasheen buu yidhi warkaas. Horta sidiisa qof aan warkuu maqlay shiikh ka maqlina ma jiro, annaga wax naguma yimaado, waxa weye dad shiikh baan ka maqalnay, laakiin warkaas aan maqalnay hadduu meelahaas aan sheegayno ku yaallana hadda wax weeye annagaa run sheegayna, hadduusan ku oolina sida sheikhu sheegay annagaa sheegayna, been annagaa sheegay. Waxay yidhaahdeen meelaha aan leenahay waxaasaa ku yaalla ma ahan kitaab wadaad hol ku qoray, waa kitaab inta dowladi daabacday oo Sheekh Xasan mashaa'ikhdiisu daabaceen oo lujnatulmura. Waxaad ogtihiin markii kitaab la qoro layskama daabaco, waddankaasna fawda ma ahan. Musxafka qur-aanka haddii la qoro intaas oo muraajacaahu mara. Kitaabaha aan sheegayna waa kitaabo muraajaco maray oo daabacan weeye, ee kitaabo Soomaaliya oo kale wadaad xagjibi ku qoray ma sheegi. Sheekhooda la yidhaha Qanuuji kitaab wuxuu qoray la yidhaha Addiin Alkhaalis buu u bixiyey. Wuxuu ku yidhi taqliidu lmadaahibi shirkun, in madhab la qabsado waa gaalnimo. Shaafici, Maaliki inaad tidhaahdid waa gaalnimo. Xaggee ku yidhi? Juskiisa koowaad safxada 140 buu ku yidhi. Kow.
Sheekhooda la yidhaha Xusaam kitaab wuxuu qoray la yidhaha Xalaqaat Mamnuuca. Wuxuu yidhi 10,000 oo jeer qofkii laa ilaaha ila allaahu yidhaahda ama Nebi Maxamed ku salliyaahay waa gaaloobay. Safxad wuxuu ku yidhi safxada 25aad buu sidaa ku sheegay. Kitaabkana waxaa la yidhaahdaa Xalaqaat Mamnuuca, ninka qorayna waxaa la yidhahdaa Xusaam Alcuqaad baa la yidhahdaa. Sheekhan hadda aan soo sheego Qanuuji la yidhaahdo, kitaabkiisa la yidhaahdo Diinul Khaalis, safxada 160 wuxuu ku yidhi Xaawo gaalnimaa ka dhacday. Kitaabka la yidhaahdo Iqtidaa'u Siraadi Almustaqiim, safxada 389 ilaa 395, Cabdullaahi ibni Cumar oo amaakintii nebiga barakaysanaya oo raacraacaya buu wuxuu ku tilmaamay dariicatu shirki wa mushaabahati ahli lkufr. Kitaabkuna waa kaas, safxaduna waa taas. Wax been baad sheegaysaan iyo meeshaas waa ka tagtay tan. Mas inta ugu intii hadda uu igu qabsaday baan sheegaya. Sheekha la yidhaahda Maxamed ibnu Cuthaymiin, kitaabkiisa la yidhahda Liqaa'u Lbaab Almaftuux, wuxuu ku yidhi Ibnu Xajar Alcasqalaani waa shaarixa Bukhaariga iyo xaafidka Nawawi la yidhaahda ahlu sunno ka mid ma ahan. Haddii meelahaas aan sheegnay marka laga waayana, dee annagaa been sheegayna. Haddii laga helana, xataa hadday meelahan internetyada ka xadfaan, nuskhooyinkii asalka ahaa baan hayn. Intaa markay tahay, waxaan rabaa inaan sheekha nasiixa u jeedsho. Rixin baan nahay buu yidhi, waan run, rixin baan. Rixinimadiisii maanta waxaan ka bilaabaynaa nasiixo yar baan u jeedinaynaa. Wixii kale oo dee adduunyaha naloo kaga baahdana waa soo daba dhigayna. Nasiixada koowaad waxay tahay, sheekhow, waxaa kaa muuqata waxbarashada inaadan waqti siin. Dee nin daaci ana waa tahay, ummad badani ku xiran tahay. Waxaa kaa muuqata inaad waqtigaagii oo dhan siyaasad iyo see dowladdan loo afgembiyaa iyo see wax inay ku bixisay, inaadan daraaso waqti cilmi inaadan u fariisan baa kaa muuqata. Matalan haddaa ka soo qaado labada shay ee muxaadaradii hadda aad noogu jaraaxaysay ku jirta, ta'wiil iyo waxaad sheegtay xadiidkaasi ma ansixinoo waa quraafaad. Labadaas eray waxaa ka muuqata inaadan waxbarashada waqti siin. Ta'wiil maxaa la yidhahdaa, sheekhow? Dad islaam ah oo tukada oo hadal luqadda carabiga xujo ka leh ku dhawaaqaya, shareecadan xujo ka leh baad gaalaysiinaysaa oo shirka ku sheegaysaa. Saad waxaad leedahay ta'wiil ma leh. Horta ta'wiil ma taqaanaa, sheekhu? Ta'wiilka macnayaashiisa waxaa ka mid ah hadalkii oo loo celiyo majaaskiisii iyo xaqiiqadiisiiba meeshuu ku wadmi karo. Hadduu xaqiiqadiisii ku wadmi waayo, majaaskii laga dhigo, awjuhdiisa ixtimaalkoo dhan hadalka kalaamka lagu raadsho baa waxaa la yidhaahdaa ta'wiil. Tafaasiirta ta'wiilka mar waxaa ka mid ah hadalkii oo baadinkiisa lagu fasiro, tabyiinu kalaamilmutakalimi bibaadinihi, hadalkan calooshiisa ha la galo oo wixii ku jiroo dhan. Waxaa kaa muuqata markaa dad muslimiin ah oo tukanayo arkaan islaam la yimid oo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah ile oo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu le markaad gaalaysiinayso, ta'wiilba inaadan wakti ku bixin aad dhagtaa ka maqashaa kaa muuqata. Midda kale, markaad leedahay xadiidkaani ma ansixinoo waa quraafaad, waxaa kaa muuqata, sheekhow, in aadan ahluljarxi watacdiil aadan gudbinin wadaadadan culummadaahoo Sacuudi joogo, Cuthaymiin iyo Albani iyo Ibnu Baaz iyo oo haddeer adiga kugu wakti ah oo dowlad u shaqaynaya. Sababtoo ah xadiid xaafidka ahluljarxi watacdiil ugu sarreeya oo adinkuna madmad sheegataan oo la yidhaaha Sheekh Axmed Ibnu Xanbal oo mujtahidka mudlaqa ah oo madhabka leh, ahluljarxina qof ka sarreeya, qof la midihi waa jiraa, Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaaficiya waa la mid, Bukhaari iyo Muslim ma gaaraan. Axmed Ibnu Xanbal baa jarxi wa tacdiilka kaga sarreeya. Xadiid uu saxiix ka dhigay baad adoo boqolaal qof la hadlahayaad waxaad leeyahay ma ansixin iyo waa quraafa. Labadaas oo ku jirtay khudbadaadii Sheekha, waxa kaa muuqata inaadan waqti siin daraasadda iyo waxbarashada. Annagaanu hadda kaa da-yar baa 25 sano, 30 sano u fadhinay. 3 bilood keli a daraasada u fadhiiso, aada erayadan iyo aljarxi wa tacdiil iyo soo barati. Waxaan kugu naseexaynaynaa, sheekhow, daraasada waqti sii. Midda labaadaan kugu naseexaynaynaa waxay tahay, sheekhow, da' baad joogtaa, intaasna cumrigaagii waxaad ku tabisay qof muslim ah dhiiggiis iyo qof muslim ah cirdigiis. Waxyaalaha Ilaahay bani aadamka ugu caroodo kuwa ugu xooga badan bayna ku jira. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa xadiidku wuxuu sheegayaa: "Lan yazaala almuslimu fii fusxatin min diinih maa lam yusib daman xaraama." Dhiig xaraam ah qofku intuusan ku dhicin, diintiisu waa iska waasac, Ilaahay dembi dhaafyadiisu ku jira. Boqolaal baa sababtaada lagu dilay oo boqolaal baad hadda u dhaaranaysaa. Waxaana waa dhiig muslime, sheekhow, rixim baa nahay, waa kuu naseexaynaynaaye, dhiiggan muslimka ood faraha kula jirto ood cumrigaaga ka tubisay, aakhirulxayaat baa joogtaa, sheekhow, ka joog. Cirdiga dadkood afka kula jirtoodan hal maalin ah joojinaynin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu lehay: "Man salla subxa", qofkii subxiga tukadaahi, "fahuwa fii dimmati illah", Ilaahay dimadiisu ku jira. "Falaa yadlubannakum Allaahu fii dimmatihi bishay", wal Ilaahay yuusan dimadiisa idinku raadsan. Fa inahu Ilaahay, nabigu wuxuu ley calayhi salaatu wasalaam, qofkii Ilaahay dimadiisa uu ku raadsado wuu qaban, uma yakubu calaa wajhi fii naari jahannama buu ku riday. Asbuuc aadan qof muslim ah oo tukada jarxinayn ma jirto. Sheekha, waa ku naseexaynaynaaye, Ilaahay addoommadiisa dhiigooda iyo cirdigooda faraha kala bax, aakhirulxayaat baa joogta. Tan ugu dambaysa ee aan sheekha ugu naseexaynaya waxay tahay, sheekha quruur baa ka muuqda, kadsoomid baa ka muuqata. Dhaqaalihii dowladaha Khaliijka, gaar ahaan Sacuudi, laga keenay oo ummadda Soomaaliyeed loogu cabiidiyey buu sheikhu ku kadsoomay, oo qof kastoo ama sheekh hadda dowladda ku jira ah ama dadkan hadda saaxada ku jira ah ama siyaasi uusan sheekha kuba dhiiran karin, ama xertiisii uu yahay ama uu ka baqahayo. Shaygaasaa sheekha quruur ku keenay. Markaasaa sheekhu wuxuu ka baxay asluubkii dacawiga ahaa, wuu ka baxay. Waxaad arkaysaa asluubka dacawigaahi wuxuu yahay inaadan dadka markaad ama mimbar joogto masaajidka ama waxaan hadda social mediaha la yidhaahdo, asluub dacawi ahaa jira oo daaciga ninka la yidhaahdo iyo waacidka uu iska leeyahay. Sheekha fiidiyoyaashiisii haddaad gadaal u raacdo, waxaad arkaysaa gabar buu soo qabsanayaa, aabbaheed weligeedii khaaska aha ma aha, ninkeedii ma aha, suldaankii caamka aha ma aha, suldaanka caamkaa wakiilkii uu u wakiishay tarbiyada iyo ma aha. Intuu soo qabsado oo social mediaha istaago buu carabka ku dhufanaya. Wuxuu le naagta heblaah cawradeedii buu tilmaamaya. Wuxuu le dabadeedaa ruxanaysa ama munaasiheedaa ruxanaya, magaceediina wuu sheegay, saasna wuu u jarxinay. Sheekha, waxaas quruur wey, qof kale oo kuu sheega arki maysid. Annagaan suufiyada ah oo fuqahada ah oo rixinka kula ah baa kuu sheegay. Shaygaasi asluub dacawi ah ma ahan, akhlaaq islaami ana ma ahan. Waxay tahay haddii qof dumaraho matalan xaaraan ku jira aada aragtid, si guud baad horta dadka u wacdinaysaa, shaygaasi waa xaaraane, ha laga joogaad le. Haddaad rabto meeshii waxaasi ka dhaceen, meeshaas waxaasaa laga sheegahaya, ha la joojiyo waad le. Si naseexaa qofkii fartiin waa ugu diri kartaa, zawjkeedii iyo aabbaheed waad u marin kartaa. Haddii arrintu qado gaarto oo qofkii joogo dadka qadaha iyo xukumka fadhiya iskale, laakiin quruurka ku hayaa wuxuu yahay oon qofna kaa qabanaynin, intaad soo istaagto oo social mediaha fadhiistaad meel walba ka tilmaamaysa, markaasaa dadkii laguu rabeeyey oo addoommo camal lagaaga dhigay qof kaa daba hadli karan. Sheekhu, annagaa rixin kula ah, weligeenna Ilaahay risqigiisa uusan noo kaa soo marin, aan kaana baqayno, kuu naseexaynayne. Sheekhu, asluubka dacawigaa u soo laabo. Haddaadan aqoonin, waxaan kuu sheegaynaa baabab uu ku yaallo sida dadka loo wacay.
Intaasaan sheekha leeyahay. Ilaahay wixii aan khalday ha iga dhaafo iyo wixii aan ku xadgudbayba. Sheekhana wixii khayran sheegnay Allaha waafajiyo. Wassalaamu calaykum.